Waxaan ugu horraysiinayaa tawaabaa. Waar mahuryoqod bay yeelatay gobolka Togdheer oo bal isweydiiya. 51 magaalaa ka dambeeyey, afar goor baa laga aas, afar goor waa lagu xidhay. Maxaa mahuryoqod bay leedahay mise dadka soo reer Somaliland muwaadilkaa baanu ka mid ahayn? Haybi ninka hay uga danleeyay iyagaa ka jawaabi. Looma qori la'a, looma xoog la'a, looma dhallinyaro la'a. Taana waanu ka jawaabi doonaa haddaan
Wasiiradu saxeen kuwii maalintaa lala saxay maanta waa magaalooyin laga duulaa. Waxaa hor taagan oo waxaan ugu wacanna waxa weeye gobolka Togdheer uu ka madax yahay inaan nafaqo kaasoo meel looga kaxeeyo mooyaane. Waxaan u malaynayaa inaan tani waxba ka hagaagaynin gobolka Togdheer. Dilka qorshaysane ka dhacay.
Baqanayn, cid kalaanaan ka baqanayn. Iminkaannu hawshii gacanta ku haynaa. Ciddii ay wax kaga jirtaa qoray ee ku dhawaaqay ee ansixiyey wixii aan ahayn ee gobolka Togdheera, iminkaba cid haw soo diro. Waannu wadaynaa sidii lagu ansixiyey, waannu ku shaqaynaynaa. Wixii noogu yimaadana waa iska.
Qaar ka mid a odayaashiiyo waxgaradka tuulada Waabaha ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maamulka gobolka Togdheer, waxaanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in tuulada Waabaha la fasaxo, maadaama tuulooyinkii lala midka ahaa ee mar lala sameeyey ay yihiin magaalooyin waaweyn. Waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in tuuladani si deg dega loo fasaxo, maadaama tuulooyinkii la midka ahaa ay noqdeen magaalooyin weyn oo caasimada ah. Toodiina ilaa iyo hadda markay sameeyaan ba ay maamulka gobolka Togdheer gebi ahaanba ay baabi'inayaan oo dhulka la simayaan. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhulkii ka dambeeyey la degay imika tii u dambeysay bisha nabood la sameeyena maanta ay magaalo tahay caasimada oo maanta dhiskeedii iyo howlgalkeedii ay socdaan yaanu joognaa. Waxba maanta waa la ansixiyey baa lagu yidhi. Haddana maalinba marka wax la taabto ama meeshii reer soo degana.
Ku soo baxeen booliska gobolka Togdheer oo ay ka sameeyeen afar dhacdo ay ka sameeyeen magaaladan Xageeyada iyo Waabaa. Waxaan ugu horraysiinayaa tawaabaa. Waar mahuryoqod bay yeelatay gobolka Togdheer oo bal isweydiiya. 51 magaalaa ka dambeeyey, afar goor baa laga aas, afar goor waa lagu xidhay. Maxaa mahuryoqod bay leedahay mise dadka soo reer Somaliland muwaadilkaa baanu ka mid ahayn? Haybi ninka haydhmaanka magaalada jooga tuulada muxuu sameeyey? Wuxuu galbadaha laga sheekeeyo gobolka Togdheer dub isu weydiiyey taa horta. 40 magaalo seexay nafaqo intuu inankaa marna xidhaayay, marna barkada ka hasaayay. Miyaanu qajilayn? Miyaanu fikrad lahayn? Miyaanay dub u xisaabtamayn shanta nabadgelyadu? Waxaa lagu galay Xangeeyada iyo maatadeeda ee lagu laayay, ragga lagu laayay ee meydkoodu 8da casho Burco u yaallo ee gobolka Togdheer isu daba marayana waxay uga danleeyay iyagaa ka jawaabi. Looma qori la'a, looma xoog la'a, looma dhallinyaro la'a. Taana waanu ka jawaabi doonaa haddaan wanaag lagu dhamo. Qodobka saddexaad, dhowr iyo tobanka oday ee guddida ee awal barye taagan gobolka Togdheer halka ay dhigaan ayuun baanu sugaynaa kuna raac lamana xukumaan. Shanta nabadgelyada afkasta saaraya isku reerka ahay iyo kanay jeebka ku sitaan nafaqo waa nin jeebka lagu sitaa. Haddaanu jeebka lagu sidanin afar goorina gobcadla kama aaseen Waabaa. Maalin walbana aroori ma saxeexeen iyo magaalo meel laga samaynayo.
Kuwii la mac ahaa ee la midka ahaa waa magaalooyin maanta. Waa tii la saxay dee ee laga saxay, wasiiradu saxeen. Kuwii maalintaa lala saxay maanta waa magaalooyin laga duulaa. Waxaa hor taagan oo waxaan ugu wacanna waxa weeye gobolka Togdheer uu ka madax yahay inaan nafaqo kaasoo meel looga kaxeeyo mooyaane. Waxaan u malaynayaa inaan tani waxba ka hagaagaynin gobolka Togdheer. Dilka qorshaysane ka dhacay aaggan aanu joogno, ragga qorsheeye waxa weeye waa shanta nabadgelyada ee Burco. Kuwii qorsheeyey dilka ee geystay ee nolosha xun naftu kaga baxday raggii oo u qaadeen Hawd intay halkan dhaawacooda ay ku dhufteen xabadda ayaa haddana maanta waxaannu maqlaynaa waannu oggol lahay wixii dhacay ee nalala xaajoodo. Waa arrimihii berigii uu yidhi ninkii iilka kii dhigay uu dacwootoy. Kii dilkaa sameeyey ayaa maanta le maanta gobolkii anaa joogay igala xaajood. Waxaannu taageersannahay 12-ka guddida ay qabsatay uu qabsaday reerku ee diidey inay gobolka kala xaajoodaan ninkaa dilkaa dhammaanta dhacay.
Waabahu haddii ay intii iminka ka horraysay ay gabanayeen ama laga baqanayay gaadhiga guuxiisa, maanta boolis baannaan ka baqanayn, cid kalaannaan ka baqanayn. Iminkaannu hawshii gacanta ku haynaa. Ciddii ay wax kaga jirtaa qoray ee ku dhawaaqay ee ansixiyey wixii aan ahayn ee gobolka Togdheera, iminkaba cid haw soo diro. Waannu wadaynaa sidii lagu ansixiyey, waannu ku shaqaynaynaa. Wixii noogu yimaadana waa iska celinayna. Wixii aan wanaag wadin ee xumaan wada waa iska celinayna. Marka hore waannu la dhuubanayna, laakiin maanta la dhuuma mayno. Weligeedna lama arag laba qolo, qolona leedahay balliga naga aasa, qolona leedahay waar annagaale balliga. Intay reerkii balliga lahaa naga aasa intay u tagto oo ay soo qaaddo, waannu idilaalinaynaye aasa balliga, idinku iska aasa. Dowlad tidhaahda weligeed maanaan arag.
Annana qaar baan isku aslayn intay nugu intaan dowladda soo kaxaysano. Waxaannu leenahay arrinkaa hoosa loo eego. Halkaa tii ka dhacaysay maanta Laascaanood ayaa ka soo amray iyo ka la soo dirayba tii Laascaanood ka dhacaysay inay Xangeeyada iyo Balliga Cabdallaaro ka dhacdaa bay doonaysa.
Judgmentkii ayuu riday, meel alla meeluu mariye lama hayo. Waraaqay waanu haynaa, waraaqay kuwa judgmentka ku riday oo yidhi saasaa loo shaqaynayaa, saasaa loo kala tegayaa, sidaasaa farsamaha waa la hayaa. Cashada dhoweyd ee dagaalka dhacay, ninkan la dilay waa la yaqaan. Ninka hadduu dhaawacmo, dhakhtar baa lagula cararaa. Barqadii bay ahayd goorta ninka la dilay, goorta la soo geliyena waa la ogi, dadka dilana waa ognahay. Bari baa loogu qayilaa tegey oo lagu afray oo layska joogo, habeenkiiba lagu hayay. Taasina dalka wax ka dhacay iyo wax kala ka sheekayn karo midna ma aha. Waxaanu leenahay gobolkaasi nama xukumo, cid ka soo baxday nama xukunto, askari ma arki karto. Waxaa ogtihiin oo miidhan oo berrisa waraaqa iyo saadba laydin keeni doonaa. Dalka markii la degayey, wax alla wixii nimankaa awalba sheegtaa ay lahaayeen ee Burcaba ka soo dambeeya, meel la hirgeliyo oo la yeelay inaanay jirin.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.